Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aali Muxamed. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaynu insha allahu tacaala halkii kasii anba qaadi doonaa mowduucii ku saabsanaa allabariga iyo ducada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu tuugno oo aynu barino, aynu gacmaha hoos qabsanno. Waxaynu walaalayaal soo tilmaanay dhowr qodob oo ay ka mid tahay ducada iyo fadligeeda iyo qiimahay qofka muslimka u leedahay. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay aadaabta looga baahan yahay qofka ducaysanaya inuu la yimaado ee waxa weya markaa lagama maarmaanka ah. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay waktiyo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara iyo rasuulkiisu inoogu tilmaameen oo waxa weyaan markaa iyagana aynu aada ugu dadaalayno, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala markastaba ducada aqbala, haddana waktiyo gaara oo si gaara laynagu booriyey. Insha allahu tacaala waxaynu maanta ka bilaabi doonaa xaalado qofka muslimka ah soo mara amaba uu ku sugnaado oo iyaguna markaa xaaladaha ducada la aqbalo ka mid ah. Isagoo Ilaahay markastaba aqbala habeen iyo maalinba ducada, haddana waxaa jira wakhtiyo gaara oo waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacala uu ducadaa si gaara u aqbala ama xaalado gaara. Xaaladaha waxaa ka mid ah qofku marka uu sujuudsan yahay. Xaaladaha waxaa ka mid ah qofku markuu sujuudsan yahay. Qofku markuu sujuudsan yahay, waxa uu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Xilliga addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow yahay, ee fadligiisa uu dhow yahay, ee naxariistiisa uu dhow yahay, ee in laga aqbalo u dhow yahay, waa markuu sujuudsan yahay. Xubintiisa ugu sharafta badnayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u dhigay, isagoo muujinaya addoonnimo iyo baahi inuu Ilaahay subxaana wa tacala u baahan yahay. Waa markaa qimatu alcibaada wa qimatu tadallul, isdullayn halkii ugu sarreysay iyo addoonnimo iyo baahi la muujiyo halkii ugu sarreysay weeyaan. Markaa maadaamuu qofku xaaladdaa ku jiro, waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa akthiruu fiihi min adducaa. Waxaad badisaan ducada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ama fa akthiru ducaa, ducada badiya markaad sujuudda ku jirtaan, ducada badiya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay baad u dhowdahay, fadligiis baad u dhowdahay, naxariistiis baad u dhowdahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa aqbalo ayaad markaa u dhowdahay. Marka xaaladaasi waa xaalad run ahaantii aada iyo aada muhiim u ah. Innaga inta badan waxaa laynagu tababaray inaynu saddex jeer nidhaahno subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi, kadibna iska soo toosno. Inta badan saasaynu u badannahay, laakiin qofku inuu sujuudda dheereeyo oo uu aada ugu ducaysto ayaa marka loo baahanyay. Waxaa rasuulku kale uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ihi rukuucda Ilaahay baa lagu weyneynaya. Markaa rukuucda iyo sujuudda wuxuu ihi qur-aan ha akhriyina, rukuucdana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu weyneynayaa, sujuuddana wuxuu ihi ama sujuud fajtahiduu fi dducaa. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam sujuudda miyaa ducada aada ugu dadaalo yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa markaa dhab ah ama waxaa xaqiiqo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Imaamu Muslim ayaa wariyey labada xadiisba. Marka halkaa waxaynu halkaa ka arkaynaa xaaladaas inay tahay xaalad markaa aada iyo aada u muhiima, qofka muslimka inaynu markaa ka faaidaysta markaa ay muhiim tahay. Xaaladda labaad waxa weeyaan walaalayaal, markuu qofku sooman yahay ama xaaladda uu soomku qofku ku jiro, waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinaya Anas bin Malik radia allahu canhu, waxa uu rasuulku yidhi: halaathu dacawaatin laa turad, saddex allabari lama celiyo. Saddexda allabari waxaa ka mid ah qofka sooman dacwadiisa iyo allabarigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma celiyo. Marka waxa weeyaan xadiiskaasi waxa uu ku jiraa Sunan Alkubra lilbayhaaqi, waxaa kaloo saxiix ka dhigay Imaam Alalbani. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka sooman ducadiisa lama celiyo. Saddexdaa waxaa ka mid ah qofka sooman inaan ducadiisa la celin. Marka xaaladdu qofku sooman yahay waa xaalad iyaduna markaa Qofku Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalayo cibaadada. Waxaa kaloo iyaduna xaaladaa ka mid a ta saddexaad noqonaysa, qofku markuu yahay qof muxrima oo waxa weyan markaa xaj waxa weyan xarmaday amaba cimro markaa u baxaya, amaba markuu qofku yahay ghaazin fii sabiili illah, qof Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa markaa duulimaad ku jira oo litakuuna kalimatullahi hiya alculya doonayna markaa diinta Ilaahay subxana wa tacala ay sarreyso. Saddexdaa qofba Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladay ku jiraan, markay xaaladaa ku jiraan, xaaladdaa xajka ama xaaladaa cumrada ama xaaladaa duulimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa waxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: alghaasi fii sabiili illah walxaaji walmuctamar wafd llahi dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faactaahum. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay dartii u duulaya ee jihaadka ku jira iyo ka waxay markaa xajka u socda iyo ka waxayn cimrada u socdaa waa wafdigii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u baaqay oo u dhawaaqay oo jihaad ugu baaqay oo xaj ugu baaqay oo cimro ugu baaqay. Waadin fi nnaasi bilxaj, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u baaqay, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala way ajiibeen oo way aqbaleen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii ay weydiisteen wuu siiyey. Marka waxay ka dhigan tahay qofku xaaladda uu xajka ku jiro ama xaaladda cimrada ku jiro ama xaaladda uu jihaadka ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisa wuu siinaya oo fartuu ka saaraya. Wuxuu weydiistay Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Sunan Ibnulmaaja xadiiska 2893. Waxaa kaloo xadiiska xasan ka dhigay Imaam Alalbani raximah llahu tacaala. Haddaba walaalayaal, inta aynanu xajka iyo cimradaa ka bixin, waxaynu soo dhex gelinaynaa waxa weyaan goobo markuu qofku joogo Ilaahay subxaana wa tacala uu ducada ka aqbalayo, oo waxa weyan qofka muslimkaana ay markaa waajib ku tahay ama ay la gudboon tahay ama ay habboon tahay inuu markaa ducada aada iyo aada ugu dadaalo markuu xaaladaha, markuu goobaha marayo. Marka waxaynu imika tilmaamaynaa goobo markuu qofku joogo ama meelo qofku markuu joogo Ilahi subxana wa tacala ducada uu ka aqbalayo. Waxaa ka mid a markaa Carafa markuu qofku taagan yahay, duca la akhriyana, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay lagu baryana, ducada markaa maalinta yowma Carafa markaa qofku ducaysto ayaa ugu khayr badan. Waxaa kaloo markaa meelaha ka mid ah Almashcaru Alxaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafo ka soo noqotaan eed Mashcarulxaraam timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala barya ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacala ayuu yihi. Waxa uu markaa Jaabir binu Cabdilaahi rasuulka ka warinayaa inuu rasuulku fuulay hashiisii la odhan jiray Qaswa, kadibna uu yimid Mashcar Alxaraam uu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu qiblada u jeestay, kadibna markaa rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryay oo uu la yimid takbiir iyo tahliil iyo ducaadu fara badan. Xadiis imaam Muslim, xadiiska Imaam Muslim warinayo ayuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Waxaa ka mid a goobaha oo ta saddexaad noqonaysa Asafa walmarwa. Safa keli ahaanteeda iyo Marwa keli ahaanteeda labadaba, Jaabir bin Cabdillahi waxau rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa marka waxa weeyaan uu istaago Safa, uu istaago buurta Safa la yidhaahdo, saddex jeer buu markaa ayuu odhan jiray, ayuu odhan jiray markaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kadibna markaa rasuulku takbiiran jiray. Waxa markaa waanu ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaluu markaa samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaas si leeg buu samayn jiray markuu Marwo tagana. Safana markaa uu ku ducaysan jiray, Marwana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Waxaa meelaha ka mid ah marka uu qofku tuurayo ramyi aljamratayn, aljamra suqra iyo jamra lusta, labadaa markuu tuuranayo labada wuu ducaysanaya. Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa wuxuu yidhi markaa jamradaasuu tuuran jiray, jamrat dunya ta la yidhaahdo ama jamrat suqra, wuxuu ku tuuri jiray markaa toddoba dhagax. Mid kasta markuu tuurayo wuxuu odhan jiray Allahu akbar. Kadibna waxa weyaan markaa wuu yar dhaqaaqi jiray oo markaa dadku u banayn jiro, markaa meel yaro gooniya ayuu yar leexan jiro. Dabeedna markaa duca dheer intuu qiblada u jeesto Ayuu markaa duca aada u dheer khiri jiray, gacmihiisana kor buu u qaadi jiray, Ilaahay subxaana wa tacala ayuu baryi jiray. Kadibna wuxuu tuuri jiray haddana jamrat lwusta, haddana sidaas leeg buu haddana duca dheer geli jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala baryi jiray. Kadibna markuu jamratulcaqaba uu tuuro, iyada markaa agteeda muu joogsan jirna, uu dhaafi jiray. Cabdullaahi bin Cumarna wuxuu ka mid yahay dadka rasuulka ugu dayashada badan ee xitaa raadkiisa iyo meeluhu maray iyo meeluhu waxa weyn markaa gaadiidkiisa fadhiisiiyey ayuu markaa rasuulka kaga dayn jiray. Xadiiska Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Waxaa ka mid a goobaha markuu qofku Kacbada gudaheeda ku jiro ama waxa weyn Xijir Ibraahim halkaa uu maraayo ayaa waxa weyn iyaduna ka mid a goobaha ducada la aqbalo. Waxaa walaalayaal markaa halkaa aynu sheegnay goobo badan oo markaa waqtiyada qofku cimrada uu tago ama xajka uu tago waxa weyn markaa ducadiisa la aqbalayo. Xaaladihii haddaynu kusoo noqonno, waxaynu soo sheegnay xaaladda sujuudda iyo xaaladda qofku cimrada tega ku jiro, acmaashii cimrada ama acmaashii xajka ku jiro, amaba uu markaa ku jiro jihaad fii sabiili illaah, kuwaasaa walaalayaal ka mid ah. Waxaa kaloo markaa ka mid ah qofku marka uu weysaysto ee uu weysada dhammeeyo, wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembi oo dhan baa ka baxa, wixii dembi oo dhan baa ka maydhma. Kadibna hadduu markaa akhriyo ducadii markaa wuduu'a ka dambeysay, sideedda albaabee jannada ayaa loo furaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiisa uu aqbalaya. Waxaa ka mid ah xaaladaha markaa qofka ducadiisa la aqbalayo marka waxa weye salaada lagu jiro aamiin la yidhaahdo ee imaamku aamiin yidhaahdo, xaaladaasaa ka mid ah. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Abi Hureyra warinayo oo waxa Imaamu Albukhaari wariyey, waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ammana alqaari'u faaminuu. Markuu qofka qur-aanka akhriya yidha aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina almalaa'ikata tu'amin, malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa. Wuxuu rasuulku markaa yidhi: faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka aamiintiisa iyo ta malaa'igtu ay iswaafaqaan, Ilaahay dembigiisuu dhaafaya, yacni ducada waa la aqbalay. Markaa xaaladaha ducada la aqbalo ayay markaa ku jirtaa. Rasuulkuna waxaa kaluu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa Ibnu Maajah warinayo oo silsilatu saxiixana Imaamu Albani ku soo saaray, waxa uu leeyahay: Yuhuuddu idinkumay xaasidin shay intay idinku xaasideen waxa weyaan salaanta iyo aamiinta. Yacni waa laba arrimood oo aada iyo aada u muhiima. Salaanta muslimiintu isa salaamayaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ee la iskugu ducaynayo badbaadada iyo naxariista iyo barakada, waxa weyn markaa aad bay uga xun yihiin buu leeyay marka arrintaa. Sidoo kale waxay ka xun yihiin aamiinta aada odhanaysaan ayay markaa ka xun yihiin. Waxa weyn markaa xaaladaasna iyadana aad baa loogu dadaalaya markaa waxa weyn ducada. Waxaa kaloo ka mid a markuu qofku biyaha Samsamkaa cabayo, xaaladaas ducadiisa waa la aqbalaya. Rasuulkuna wuxuu sheegay wixii loo cabo kolba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalayo ducadaad markaa ku ducaysato. Waxaa ka mid a xaaladaha qofka ducadiisa la aqbalayo cinda riqati alqalb wainkisaarihi watadalluli, markuu qofku qalbigiisa uu markaa jilicsan yahay ee uu dareemayo markaa khushuucda iyo waxa markaa uu dareemayo markaa qalbigiisu markaa uu dabacsan yahay oo markaa Alla kacabsi ku jiro, xaaladana markaa waa la aqbalaya. Waxaa kaloo xaaladaha ka mid a oo tasagaalaada qofka muslimka ee qof muslimee walaalkii u ducaynaya. Qof muslimo walaalkaa haddaad u ducaynayso, Ilaahay subxaana wa tacala adna wuu kaa aqbalaya. Wuxuu rasuulku inoo sheegay ama Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay dad muslimiinoo isku ducaynaya: waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inay isku ducaynayaan muuminiintii oo qoloba qoladii ka horreysay u ducaynayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin: Ilaahu annaka iyo walaaladayda naga horreeyba u dembi dhaaf, qalbigeena wax naxliya iyo wax xumaana Ilah waa gelinin, saasay markaa leeyihiin. Waxaa kaloo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, iyadoo Nebi Maxamed la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniinta mina dembi dhaaf weydii, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa in waxa weyaan markaa ambiyadii oo ducaysanaysa oo leh Ilaahow aniga ii dembi dhaaf, labadeyda waalidna u dembi dhaaf, mu'miniintana u dembi dhaaf maalinta xisaabta ay istaagayso. Waxaa kaloo markaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis ay warinaysa Umu Dardaa, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah ee qof kaloo muslimo walaalkii u ducaynaya ee waxa weeyaan bidahri lgeyb, isagoo ka maqan u ducaynaya, malag baa markaa taagan cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa malag baa taagan. Waxa uu odhanayaa markaa malag Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiishay arrintaa ayaa taagan, kulamaa dacaa liakhiihi, markastoo walaalkii uu markaa u duceeyo wuxuu odhanayaa aamiin walaka bimithil, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Walaalkaa waxaad igu ducayso ayaad adna markaa intaa in leeg baad adna leedahay. Marka xaaladaad walaalkaa u ducaynayso isagoo kaa maqan, taasina markaa waxay ka mid tahay xaaladaha qofka markaa laga aqbalo. Imaamu Axmed ayaa xadiiskaa wariyey iyo Imaamu Muslim, labadu way wariyeen, waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah xaaladaha qofka ducada laga aqbalo oo totobnaad noqonaysa cinda nusuuli lmadar, marka roobku da-ayo ama marka roobku soo hooro ayaa markaa ka mid ah. Waxa weyaan marka waxaa nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam in marka waxa weyaan markaa roobku uu soo daadanayo ama roobku soo yegleesho, waxay Caaisha leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu hayo faruhu ka qaadi jiray. Waxaa rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam aad ayuu uga biqi jiray markaa, waayo qolooyin horea lagu halaag roobabkaa. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga biqi jiray, waxaana weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryi jiray. Waxay markaa tilmaamaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryi jiro o odhan jiray Ilaahay mid khayr qaba ka dhig oo manfac leh ayuu markaa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Anas binu Maalik warinaya, wuxuu yihi markaa roob ayaa nagu daatay annagoo rasuulka la joogna calayhi salaatu wasalaam, dabeedna rasuulku maradiisii ayuu markaa madaxa ka fayday. Markaanu rasuulka taa weydiinayna waxau yidhi innahu xadiidu cahdin birabbihi tacaala, yacni roobkani waa naxariistii Ilaahayoo Ilaahiisu ka yimid oo waxa weyn markaa iminku waa naxariistii Ilaahay oo daadanaysa. Marka waxa weyn markaa taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu markaa ina baray inaynu xilligaa ducaysano oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadeena aqbalayo. Waxaa kaloo walaala xaaladaha ka mid ah xaaladda 11aad oo ah marka waxa weeyaan muslimiinta iyo gaaladu ay jihaad iskaga hor yimaadaan ee weliba waxa weeyaan markaa aada la isku dhex galo ee waxa weeyaan markaa arrintu markaa ay xaaladdu adkaato ayaa ka mid a. Markaa waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam thintaani laa turaddaan, laba arrimood lama celiyo ama laba baryo lama celiyo, aw qalamaa turaddaan, ama waxaaba yar in la celiyo. Waxaa ka mid markaa adducaau cinda annidaa, marka la eedaamayu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Horeynu soo sheegnay albaabada markaa waxaa la furaya albaabada samada, Ilaahayna subxaana wa tacala addoommadiisa uu ka aqbalaya. Iyo cinda alba'si, marka yacni jihaadka lagu jiro ay muslimiinta iyo gaaladu isdhex galaan, labadaa duca midna lama celiyo. Waxaana markaa ka mid ahaa dhaqankii dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramay inay xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala baryi jireen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Iyagoo markaa dadkaas Ilaahay baryaaya oo Ilaahu dembigayaga dhaaf, Ilaahu gomodaha iyaga sug, oo waxa weyn markaa xaaladda adag nagu sug bay markaa leeyihiin. Qolada gaaladana Ilaahu nooga heeli, saasay markaa leeyihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramay Daaluut iyo markaa ciidankii Jaaluut markuu ka hortegayay, ninkaa kibrey ee sanka taagay markuu ka hortegayey ee uu arkay ciidankiisii oo badan iyo xaaladdu halkay marayso, markaa waxay yidhaahdeen markaa Taaluut iyo ciddii la socotay rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahow markaa sabir nagu shub oo waxay markaa gomadaha iyaga sug oo gaaladana nooga hiili. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii gaalada uu arkay iyo awoodooda in badan buu rasuulku Ilaahi subxana wa tacaala baryayay. Dadkii waxa weyaan markaa qaadada ahaa ama hogaamiyaasha ahaa muslimiinta ahaana xaaladoodu saas oo kale ay ahayd. Xilliyada jihaadka lagu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryi jireen, waayo waxay ogaayeen in markaa la aqbalayo. Waxaynu walaalayaal intaa raacinaynaa Shakhsiyaad iyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda uu aqbalo. Waxaa ka mid ah oo koowaad noqonaya alimaamu alcaadil, imaamka ama madaxweynaha ama hogaamiyaha caadilka ah ee ummaddiisa u garsooraya, een eex markaa ku dhaqmayn, ee khayrka ku hogaaminaya, ee waxa weyaan markaa khayrka u heelan. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala abaalkiisa ka dhigayaa in ducadiisa la aqbalo. Rasuulku waa kii xadiis kale inoogu sheegay toddobada loo hadhaynaya waxaa ka mid a imaam caadila ka mid ah. Marka waxa weeyaan imaamka caadilka ama madaxweynaha waxa weeyaan caadilkii, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin badan buu siinayaa. Waxaa ka mid a in ducadiisa la aqbalo, toddobada loo hadhaynaya markaa lagu daro. Waxaa kaloo ka mid a qofka sooman oo waxa weya markaa isagana markaa laga aqbalayo. Waxau rasuulku sheegay assaa'im ducadiisa waa la aqbalaya xataa yuftir, ilaa intuu markaa afuraayo. Ama waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay lisaa'imi dacwatun laa turaddu cinda fitrihi, aw kama qaala sal allah alay slam. Qofka sooman wuxuu leeyahay alla bari aan la celin marka waxa weyan marka Ilaahay subxana wa tacala uu baryaayo ee uu afuraayo. Waxaa ka mid a dadka ducadooda la aqbalo iyo habaarkooda labadaba almadluum, qofka la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee xuquuqdiisii meel lagaga dhacay, xaqiisii maqan yahay, waxa weyan markaa waa la aqbalaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala yarfacuha Allahu fowqa alghamaam, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa iyo alla berigiisa kor buu u qaadaa. Wayaftaxu laha abwaaba asamaa, albaabada samadana markaa uu u furaa. Wayaquul, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhaahdaa: wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Waan kuu hiilin doonaa oo xuquuqdaa kaa maqan waan kuu soo celin doonaa, hadday doonto muddo kadib ha noqotee. Waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex allabari lama celiyo, ama saddex hadday habaartiyo hadday allabari tahay lama celiyo. Waxaa markaa ka mid ah qofka madluumka ah inaan habaarkiisa la celin. Waxa xadiiskaasi waa xadiis xasana. Marka waxa weeyaan Imaam Axmed ayaa wariyey. Marka waxaa kaloo isaguna saxiix ka dhigay Imaam Axmed, waxa Axmed Shaakir. Waxaa kaloo markaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam markii uu diraayey waxa weeyaan markaa saxaabigii qaaliga ahaa maxay Mucaad binu Jabal, waxa uu ku lahaa: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waxaad iska ilaalisaa qofka la dulmiyey habaarkiisa, iska ilaali, waayo isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeya ma jiraan, xijaab u dhexeeya markaa ma jiro. Waxa markaa qisas fara badan oo taa ku saabsan ayaa iyaduna dhacday. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa gabadhii la odhan jiray Arwa binti Uways ayaa waxa weyaan xilligii dowla Umawiya ay talin jirtay ayaa waxay markaa si gardaraa iyo xadgudba ugu sheegatay saxaabigii la odhan jiray Saciid binu Zayd. Ayaa waxay tidhi markaa dhul buu iga qaatay, oo markaa khaliifkii buu ashkatootay. Waxay tihi ninkaasaa i dulmiyey oo igu xadgudbo dhulka iga qaatay. Waxaanayd arrin been qaawana bay markaa ahayd, dulmiyo gardaraa. Markaa saxaabigii baa loo yeedho, waxaa lagu yidhi: waar ashkatadaasa waa lagaa soo ashkatooday oo waxaasaa laguu soo ashkateeyey. Saxaabigu wuxuu yidhi: ma waxaan qaadanayaa taaka dhulkeeda ka mid ah markan rasuulka Ilaahay ka maqlay hadal, ama rasuulka Ilahay xadiiska ka maqlay, maanoo rasuulka Ilahay xadiis dhulka ku saabsan ka maqlay ayaan markaa qaadanaya? Dabeedna khaliifkii baa ku yidhi: rasuulka maxaad ka maqashay? Wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay qofka taaka dhula qaata ee xaqdarro ku qaata, toddobada dhul baa markaa maalinta qiyaamaha loo gelinaya. Anoo xadiiska rasuulka ka maqlay see baanu dulmeeya? Kadibna uu habaaro, waxa uu yidhi: Ilaahow hadday gabadhaasi been sheegayso, Ilaahow waxa weyn labada indhoodba tir, oo dhulka ay sheegaysa in Ilaah xabaal uga dhig. Dabeedna waxaa la dhaha gabadhi way indhabeeshay, iyadoo markaa hagabsanayso de waxa weyn markaa kolba meel ka dhacaysa ay god ku hagaagtay, markaa beerteeduun ku yaalla. Dabeedna halkii baaba qabri u noqotay, halkii baa lagu aasay. Markaa qofka la dulmiyo waxa weyn habaarkiisu waxa weyn markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Innagana waxaa laga yaaba dad badan oo la dulmiyey oo dhulkoodii la qaatay oo xuquuq badani ka maqan tahay oo waxa weyn markaa wax badani ka maqan yihiin ayaa jira. Marka waxa weeyaan dadka habaarkoodu waxa weyn waa mid aan marnaba waxa weeyaan markaa waxa weeyaan aan gafayn, qofkiina markaa toos buu ugu dhacaya. Waxaa ka mid a dadka ducadooda la aqbalayo qofka musaafirka ah, musaafirka khayrka u socda ee danihiisa iyo wax aakhiradiisa ku saabsan u socda, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay: asafaru qidcatun min alcadaab, safarku waa qeyb cadaabka ka mid ah, yamnacu axadakum nawmahu wa tacaamahu wa sharaabah. Marka wuxuu leeyahy rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, safarku waa qeyb ka mid a cadaabka.
Waxa weyn qofka wuxuu u diidaa hurdadii iyo cuntadii iyo sharaabkii iyo raaxadii ayuu markaa u diidaa. Wuxuu rasuulku markaa ku taliyey midkiin markuu danihiisa soo guto reerkiisa ee horaha ugu soo noqdo, ha soo degdego, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi isagoo xadiiskaa sharaxaya waxa uu yidhi waxa uu diidayaa kamaala ladatiha, inuu hurdadii macaansado iyo inuu cuntadii macaansado iyo raaxadii oo dhan buu markaa u diidaya. Xitaa haddaad diyaarad ku safrayso iyo haddaad wax kasta ku safrayso, tacab iyo rafaad baa kusoo gaadhaya. Dadka inta badan safarka galaana garanaya dhibaatada uu leeyahay. Haddaba xaaladaha adag markay kula soo gudboonaadaan eed Ilaahay barido, Ilaahayna subxaana wa tacala markaa uu ka aqbalaya. Imaamulxarameyn baa waxaa la weydiiyey muxuu safarku u noqday qidca min alcadaab. Kadibna waxa uu yidhi, waxa uu ku jawaabay lianna fiihi mufaaraqatan lilaxbaab. Waxa weya qofku wuxuu ka dhex baxaya ehelkiisi iyo dadku jeclaa, dabeedna wuu boholyoobaya oo baahi iyaba markaa dhib baa qabanaysa. Markaa taasaa markaa keenaysa inuu dareemo inuu qofkaasi dhibban yahay. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex dacwadood waa la aqbalaa, Ilaahayna ma soo celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat almadluum iyo dacwat almusaafir iyo dacwat alwaalid. Markaa dadka ducadooda la aqbalo waxaa ka mid ah qofka waalidka ah, hadduu ilmihiisa habaarayana waa la aqbalaya, hadduu ilmihiisa waxa weeyaan markaa uu u ducaynayana waa la aqbalaya. Horena walaalayaal waynu u tilmaanay inaynu ubadkeena marar badan habaarno. Waxa markaa taasi waa arrin aada iyo aada u khaldan. Qofku marka waa inuu ilmihiisa u duceeyo, uu khayr iyo baraka ugu duceeyo. Marar badan baynu aragnaa waalidiin codsanaya oo masaajidadii dadka aimada ka codsanaya in ubadka loogu soo duceeyo. Iyaga ayaa ka habboon inay ubadkooda u duceeyaan, waayo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam alla barigooda inaan la soo celinayn. Marka iyagu ha duceeyaan oo iyagu markaa waxa weyaan markaa ubadkooda ha u duceeyaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Cibaad uraxmaan waxaa ka mid ah sifooyinkooda inay ubadkoodii ooryahooda u ducaynayaan oo ay doonayeen qurata acyun, qaar indhow ku raaxaystaan oo cibaadada ku wanaagsan Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhigo ayuu markaa Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay. Waxaa jirta qiso markaa rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam oo ummadihii hore ka dhacday. Ninkii Jurayj la odhan jiray ayaa wuxuu ahaa nin cibaado badan oo markaa waxa weyaan wuxuu ahaa raahiba oo waxa weyaan dadka intuu ka dhex baxay sawmaco yar ama meel yar ka dhistay, markaa meel go-ano ah, dabeedna habeen iyo maalinba cibaado u taagan. Hooyadii baa markaa u timid iyadoo wax uga baahan, dabeedna markaa waxay aragtay isagoo salaad ku jira, way iska noqotay. Haddana way u timid, haddana waxay aragtay isagoo salaad ku jira. Markay kusoo noqnoqotay markii dambe isaga markay la hadashay waxa uu yidhi salaatii am ummi, hadal saas oo kale ah, ma Ilaahow ma hooyaday baan ajiibaa mise salaadaydaan sii wataa? Saasuu isweydiiyey. Kadibna salaaddii buu ka doortay. Markay saa ugu soo noqnoqotay markii dambe waxay tihi kelmad keliya ku tiri, may habaarin, habaar weyn kuma, laakiin hal kelmaday ku tiri. Waxay tihi Ilaahow ha dilin ilaa intuu dumarka xunxun wejigooda arkaayo. Dabadeedna waxaa dhacday siduu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, gabadh reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa waxay markaa xumaatay. Dabeedna markaa nin markaa adhi jira ayaana markaa xumeeyo, markaa xumaanta ay wada sameeyeen. Laakiin waxay ku masabiday ninkii Jurayj la odhan jiray oon shaqo ku lahayn bay ku masabiday, waayo habaarkii waalidka ku dhacay. Dabeedna dadkiibaa intay u tegeen bay markaa meeshiina ka dumiyeen, markaasay isagana gawda ka saareen. Isagoo markaa cabaadaya ayaa markaa waxa weeyaan markaa ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryey. Dabeedna ilmaha laftiisii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadashiiyey, oo waa kuu rasuulku sheeguu lahaa saddex qof baa markaa xoolka markii dadka xoolka ku hadlay ayuu markaa ku jira iyagoo weli aan xilligii hadalka gaadhin. Dabeedna ilmihii yaraabaa wuxuu sheegay cidda markaa u aabba ah. Dabeedna ninkii inta la raaligeliyey ayaa markaa meeshiisina dib loogu dhisay. Taasi waxay tilmaamaysaa haddii waalidku in yar ilmihiisa habaaro inuu la helayo, shafka kala helaya iyo wadnaha kaga shareerayaaba ma shila ninka waalidkii shiishka ku haya. Yacni waxa weya haddii waalidkaa uu ku habaaro waa uu kula helaya, kulamana waayayo. Waxaynu walaalayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu khayrka oo dhanna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo kelmadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.